Bismillahir Rahmanir Rahim. My name is Dr. Amal Ahmed Al Shabibi. I am the County Chief Ophthalmologist. Today we celebrate the milestone in Madina Level 5 Hospital, Level 4 Hospital, and we are hosting the community. These are our guests today for the eye camp. We are targeting a number of 300 patients, God willing. The exercise is being sponsored by Safe Surgical with the support from the county government, and we are welcoming everybody to come and to benefit from this free camp.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan Galbeed Ward in maanta aan la qabanayo wiilal walaalaheen oo Safe Surgical Aid la dhahayo oo aan ku casuumne isbitaalkeena eena qabanayaan medical eye camp, dadka indhaha laga hayo oo free loogu sameynayo qalliin iyo support fara badan iyo daawooyin la siinayo. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta walaalaheenna. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno, inaan la shaqeyno. Haddaad noqotiin dad aad u wanaagsan oo dadka soo dhaweeyaan, annagana dadkan u yeerno, wayn idiin imaanayaan, wayn idiin shaqaynayaan. Wiilashaasna waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Teeda kale, waad arkaysiin annaga siyaasi aan nahay, markii dad aan aragno wixii jiraan sheegnaa soomo. Isbitaalkan waa arkayseen saan ka bilaawne isuu ahaa meeshaas maalintaan soo gelayna wuxuu ahayd dispensary, maantana waa sub county level 4 hospital. Waa improvement. Guryihii lagu jira iyo meelihii dadka lagu daaweynaya waa arkayseen, maantana waad arkaysin. Waxaa kaloo u sheegaynaa bulshada inaan ka dhisi doono isbitaal kale Burburis, ADC inaan ka dhisi doono dispensary kale dhankaas iyo Highland ayagana aan ka dhisayno another dispensary, Buulamakana aan ka dhisi doono.
First, I would like to say that we joined today here the people of Galbeed in this very important eye camp, supported by Safe Surgical Aid together with the county government of Garissa and the other partners. So my message is to the partners who've supported us, we say thank you so much. A very big thank you. This is not the first one. I think last year we also did it in Iftin. Same number of people were targeted, about 300 residents of this county. So tunasema asanteni sana, and we wish we'll continue with this kind of partnership so that we benefit our people. I'm told about 300 residents of this county will be supported by this program today. And I urge our people to come in big numbers so that they benefit from this free exercise.